Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo. Hadduu alaha awoodla inoo qadro, qodobada daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in dowladdu ay dardargelinayso wadahadalada Somaliland, taa oo kamid ah waxyaabaha ahmiyadda la siinayo. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka iyo Soomaalida dalkaasi ku nool oo soo dhaweeyey safaaradda Soomaaliyeed ee Maraykanka oo dib loo furayo. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo mar kale kulan ka yeelanaya xaaladda Syria si loo helo nabad waarta. Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dardargelinayso wadahadaladii Somaliland, taa oo kamid ah waxyaabaha ay ahmiyadda siinayso dowladda federaalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay gabagabada shirka aragti wadaaga Geeska Afrika oo Jabuuti lagu qabtay ayaa arrimahaasi ka waramaya. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka iyo Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa soo dhaweeyey dib u furidda safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ugu badan qurbaha ku nool yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa qaar ka mid a dadkaasi waxay soo dhoweeyeen dib u howlgelinta safaaradda dowladda Maraykanka ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Xiriirka dhaqan dhaqaale iyo faa'iidooyin ka ratimi kara ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota.
Waxaa caawa sharaf weyn iyo ah inaan ka qayb galo ama aan ra'yigayga kadib go'aankii dowladda Maraykanku ay ku gaartay inay dib uga furto safaaraddeeda magaalada Muqdisho kadib 30 sano ku dhowaad ama 28 sano wakti ku dhow. Taas waxay ahayd arrin aada u qurux badan oo sharaf ah, maadaama dowladda Maraykanku marka horeba ay ahayd saaxiib Soomaaliya ay lahayd laga soo bilaabo 60kii markaynu xornimada qaadanay Julaay 5teedii. Heshiiskaas ama xiriirka labada dal uu kala go'ay 1991dii markii dowladdeenii dhexe ay burburtay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan soo dhaweynaa.
Waa arrin aad iyo aad u weyn leh, muggeeda leh. Dhinacyo badan haddaan ka eego, ku horeeya dhinaca immigrationka iyo waxa haddaan ka eegno, 30kii sano immigrationka waxa wax loo doonayay hadday noqoto fiiso ama meelo kale, waddanada aynoo dhow, Jabuuti ha ahaato, Kenya ha ahaato, meel kastoo markaa Soomaalidu ay ka heli karaan ayay waxay u aadayeen marka hore immigrationka dhinaceeda. Hadda laakiin waxay noqonaysaa, maadaama safaaraddii laga furay Muqdisho, inuu qofku fiisihiisa waxbarasho dhinac kasta ama family ama immigration wax walba haat inaad safaaradaadii Soomaaliya tagto oo baaritaankaaga iyo dhinac walba halkaa ku marto adoo gurigaaga jooga.
Xiriirkan wuxuu siinayaa laba fursado aada u muhiim ah dowladda Soomaaliya. Kow ee tahay xagga amniga ay dowladda Maraykanka ka caawin doonto dowladda Soomaaliya. Tan labaad xagga dhaqaalaha, maxaa yeele waxaa jira jaalida aada u fara badan oo ku nool ay cariga Maraykanka, kuwaasoo ay tahay dira lacag aada u fara badan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa ku dhawaaqidda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay soo celisay.
Sideedaba dee diplomatic relationship laba wadan marka ay bilaabaan wax badan baa ku hoos jira. Waxaynu ognahay Maraykanku awalba xiriir wuu la lahaa dabcan Soomaaliya, laakiin xiriirkaasu xiriir unilateral ah oo one way relationship ah oo Maraykanku danaha isaga uu ka leeyahay Soomaaliya uu ka fushado buu ahaa, isaga rababa ha uga fushado. Laakiin hadda dee Waxay noqotay xiriir laba geesooda oo bilateral relationship waxaan la yidhaahdo ama bilateral diplomacy. Waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay haystaan fursad ay jaaniskaas ku approve garayaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay program arrintaa ay sii taabiyaan oy maaragtay meesha hore uga sii wadaan.
Arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Waxay noo muuqata meeshaas inay ka bilaabanayso xiriir aad iyo aad u dheer oo miro badan dhali doona oo ka shaqayn doona nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa bilowgii bishii Nofembar u magacaabay Ambasador Donald Yamamoto safiirka cusub ee dalka Maraykanka u fadhin doona Soomaaliya, iyadoo safiirkaasi dhowaan waraaqihii aqoonsiga ee u gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhan kale, qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka ayay la wadaageen warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay dib u howlgelinta safaaradda Maraykanka iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kulan lagu taageeraya dhismaha dekada Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Qorshayaasha dowladda Soomaaliya horumarinta kaabayaasha dhaqaale oo ah mid bulshada Soomaaliyeed ay muddo ku haminaysay, taas oo ay ka mid tahay dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo oo dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhismaheeda ay bilaabi doonto, taasoo mashruuceeda ay qaadatay dowladda Qatar, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo horumarka dhismaha dekeda magaalada Hobyo iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii bulshada gobolada dhexe oo muddo dhibaatooyin kala duwan la daaladhacayay ay u heli lahaayeen kaabayaal dhaqaale. Kulanka taageeridda horumarada dowladda Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana ka qayb gala odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Haddii dad mucaaradoo reer Galmudug jiraan, awel sabab aan kula dagaalamaanaan haysan, laakiin haddii dekadu ay run noqoto, waxay la tahay ninkii mucaaradii wuxuu noqonayaa nin asagu dantiisa raadsanaya ee nin ummaddan danteeda mucaarad u ahaa ma noqonayo.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa waxgaradkii haweenkii dhalada ka qayb galay ay bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya sida ay iskugu hawshay dib u dhiska dekeda magaalada Hobyo.
Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan si ballaaran ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, dadaalka ay muujiyeen Hobyo inay dhisanto. Aad iyo aad ugu mahadsantihin, waan idin hambalyeynayna.
Isku tashi baan samaynay, dowladdaana waa mid inoogu fiicnayd. Qarannimada Soomaaliya wixii dhibaato ku ahaa lagu xisaabtamo waa sax, baarlamaan baad u tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad nagu matashaan horumarinta iyo dadaalka socda inaad dowladda ku taageertaan. Qarannimada Soomaaliya ilaaliya, waxa aad nagu ballan qaadeenna ka dhabeeya. Waxaana ballan qaadanaa xildhibaan naga soo jeedaa inuusan dowladda wax u dhibin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame Cawaale ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug uu taageersan yahay horumarada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada dalka, waxa uuna soo dhaweeyey qorshaha lagu dhisayo dekeda magaalada Hobyo.
Hobyo inaan u dhaqaaqno oo aan arrintaas ka dhabayno oo rag iyo dumar aan isku duubnaanno oo sidaan waddada ugu tashannana annaguna aan isku.
Bilowgii sanadkan gabagabada ah ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhagax dhigay dekeda magaalada Hobyo, waxaana marar kala duwan booqasho ku tega dowlado daneynaya dhismaha dekeda magaalada Hobyo. Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dowladda ay dardargelinayso wadahadaladii Somaliland, taa oo ah mid ay dowladda ahmiyad gaar ah siinayso. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay gabagabada shirka aragti wadaagga Geeska Afrika oo Jabuuti lagu qabtay ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Laakiin in reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Somaliland fikiraan oo yidhaahdaan sidee baynu innaga qudheennu odhan karnaa plan A waa kan, laakiin plan B siduu ku iman karaa, waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo yimaadaana waa ku qasban yahay. Qof kasta oo yimaada dowladda federaalku Ajendaha waa ku qasbanya midnimada inuu ka shaqeeyo, dastuurkaa dhigaya. Marka duruufahaasaa Soomaali haddaan nahay ina wada haysta, Somaliland inagu haysta, Soomaaliya inagu haysta. Sidee baynu duruufaha uga bixi karnaa? Waxaan aaminsanahay in aynu wadahadalladaas markaa Ilaahay yidhaaho aan dib u jeexno, idinkuna dhinaciina si fiican isu diyaarisaan, annaguna dowladda federaalka islaana xal yimaado. Madaxweyne Farmaajo way ka go'an tahay wadahadalladu, waanu dadaalaynaa, waanuna dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddiise ayna bilaabmin, yaan walaalaheenna ha u arkina in la isku qancinayo. Maya, IGAD saasay tidhi, Afrika saasay tidhi, Maraykan iyo Ingiriis saasay yidhaahdeen. Markaa ha ii joogto halkaa Somaliland, waayo cabsida aan qabaa waxa weeye Soomaaliya oo dhan haddaynaan isku tashan, idinkuna aydan fikir iyo hal abuur keenin, annagana dowladda federaalka xilkana saaran iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira labada goleba aysan fikir keenin, Soomaaliya waxa ay ku dambayn doontaa China iyo Taiwan. Waa mahadsantihiin.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara dalka. Wariyaheena Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Kulan ay xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada tan Muqdisho, ayna shir guddoomisay guddoomiyaha ururkaasi Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa looga hadlay xaaladda dalku marayo iyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed kaga aadan horumarinta dalka. Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin rajo xumida ka dhalan karta aragti kala duwanaanshaha qaar ka mid ah madaxda dalka, iyagoo dhinaca kalena dhiirigeliyey wadahadallada iyo in la ilaaliyo nidaamka dowladnimadeenna.
Ka kaca fadhiga oo u tartama sidaa waddanku u dhisi lahaydeen. Ha u tartamina sidaa isu qaqabsan lahaydeen. Kii wax qaba yidhaaho qalbigiisa fiican yaha ku kala dabada ku dhegi. Kii meel mas-uul looga dhigo oo la yidhaaho meeshana mas-uul ka tahay, hadduu dhaqdhaqaaq sameyn maago, waxaa lagu dhigayaa lugta. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in aad waddankii dhistaan.
Dhibaato waa dhammaatay. Ninkii 4 sano idinku aad soo doorateen maantaan ridaynaa kuma jirna annagu. Annagu waxaanu rabnaa horumar, waxaanu rabnaa guul, waxaanu rabnaa dowladoo shaqaysa, waxaanu rabnaa ninkii maanta 4ta sano waxaya oo wax laga dhaxlo.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka ay xasuusan yihiin darxumadii iyo diiftii ka soo gaartay burburkii dalka ka dhacay, sidaas darteedna ay si weyn uga soo horjeedaan dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimadeenna. Waxayna siyaasiyiinta ugu baaqday inay ilaaliyaan maslaxadda ummadda oo ah dowladnimadeenna.
Dowladnimadu waa tiirka wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan xoojinno oo dowladnimada taageerno oo jiritaankeeda taageerno, haweenka Soomaaliyeed waxay u tahay tallaabada koowaad. Dhinaca kale, waxaa waajib ku ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isla go'aansadeen oo isku maaragtay afgarteen in loo saaro guddi arrimaha markay dhacaan oo kale dhexgeli kara, oo haween ah, oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo wadaniyiin ah, oo og dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay inaysan ku habboonayn inay soo noqnoqoto ama la isku cabsiiyo.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa dhaqaale ku taageeray dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa warkan Johannesburg dalka South Africa kasoo diray.
Kulankan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey guddiga wacyigelinta iyo horumarinta bulshada ee magacooda loo soo gaabiyey GOB, oo hadda gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Waxgaradka Soomaalida, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madasha soo xaadir si ay u soo dhoweeyaan wafdiga GOB ka socda, si ay u dhegaystaan warbixinta guddiga oo ku saabsan halkay marayso dhismaha waddada magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo isku xirta. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay filim ka turjumaya dhismaha waddada iyo qaabka ay u socoto howshaasi, waxaana ka falceliyey oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey qaar ka mida bulshada Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg.
Barnaamijkan waa barnaamij soo dhoweyna, isla markaasna lagu taageerayo horumarinta ay walaalaheen ka wadaan meelo ka mida gobollada Soomaaliya. Hawsha aad wadaan Allah idinla garab galo, annaguna tabarteen waa idin garab taagannahay.
Meel kasta oo dalkeenna ka midana inaannu mashruuc noocaas oo kaleeta ay dadku ka fuliyaan oo jeebabkooda waxay ka soo bixiyeen ay maaragta ku dhisaan waa muhiim weeye.
Waddadu waxay dhammaystirtaa nabadgelyada. Haddii waddo la sameeyo, waxaa imanaya dad kala duwan, xadaarad baa dhalanaysa. Sidaa daraaddeed waddadaas Gaalkacayo iyo Hobyo isku xidhaysa muddo dheer baan sugaynay. Waxaanu wafdigana soo booqda u sheegaynaa, annagoo South Africaanu qaabilnay, annagoo South Africaanu insha Allah idin taageeraynaa.
Maxamed Axmed Urur oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka GOB ee gacanta ku haya dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale Brofesor Cabduqaadir Shirwac oo ka mida guddigaasi ayaa bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg uga warbixiyey hawsha halka ay marayso, waxaanay ugu baaqeen bulshada Soomaalida in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda, mar walba inay xusuusnaadaan horumarka dalkooda.
Laakiin dhulkeenna waa inugu filan yahay, xoolaheenna waa inugu filan yihiin, cilmigii waan haynaa, xoolihii waan haynaa. Ee muxuu wuxuu u baahan yahay keliya inaan idhaahno aan gashanno dhulkeenna oo aan wax ka soo saarno. Haddaad doonyo samaysan kartaan samaysta, haddaad gawaari samaysan kartaan samaysta, isbitaallo shirkada haddaad samaysan kartaan samaysta.
Hobyo maanta saddex waddo oo sideed waddo oo waaweyn ayaanu ka samaynay magaalada Hobyo dhexdeeda ilaa xeebta aan geynay waddadii. Sababta aan u yeelaynan waxay ahayd gaadiidka ka yimaada Kaalkacyo ma geli karin Hobyo, ma tegi karin 60-ka kilomitir awgeed. Maantana bajaaj baa la yidhahda saddexda lugood leh ayaa 60-ka kilomitir caanaha intay ka qaado Hobyo geysa.
Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Warkeena duhur ayaa daawanaysaan. Ugu dambeynna dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa mar kale ka shiraya xaaladda dalka Siiriya, ka oo ku aadan sidii xal nabadeed loogu heli lahaa dalka Siiriya. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkan ayaa maanta Talaado ah ku kulmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland si loo ambaqaado heshiis hore oo ku aadanaa xal u helidda colaadda Siiriya oo ay dalalkan gaareen. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Syria oo kulankaasi qayb ka ah ayaa xusay in wadamadan ay xoogga saarayaan sidii dowladda Syria loogu kaalmeyn lahaa dhismaha guddi diyaariya dastuur cusub uu dalkaas yeesho, kaa oo loo arko mid qayb ka noqon kara heshiisiinta. Ruushka, Iiraan iyo Turkiga oo galaangal siyaasadeed ku leh Syria ayaa si buuxdo isku aragti ka ah colaadda ka jirta Syria, inkastoo ay qayb ahaan ay ka midaysan yihiin soo afjaridda colaadda. Warkii labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho oo inaga intaan inu kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.